Guddiga doorashada Puntland ayaa qoraal ay soo saareen ku shaaciyay jadwalka doorashada soo socota oo maalmihii dambe muran xooggan uu ka jiray. Guddiga ayaa sheegay in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo baarlamaanka la qabanayo hal maalin, maalintaasoo ay tahay 25-ka Februari. Guddiga ayaa xisbiyada iyo ururada bulshada rayidka ka codsaday in ay kala qayb qaataan wacyigelinta bulshada sida dadka loogu wacyigelin lahaa in ay isdiiwaan geliyaan muddada kooban ay sheegeen guddigu inay furnaan doonto isdiiwaangelintu. Sidoo kale ayay guddiga doorashada ee BEC qoraalkooda ay soo saareen ay ku sheegeen in xukuumadda iyo baarlamaanka Puntland ay meel mariyaan xeerarka doorashada Puntland ee horyaala si loo dedejiyo howlaha guddigu uu bilaabi doono. Jadwalka doorashada ee BEC ayaa xilliga uu soo baxay waxaa kor u kacay xiisadii siyaasadeed ee muddadii dambe ka taagneyd Puntland, maadaama jadwalku uu dhaafsiisan yahay muddo xileedkii dastuuriga ah ee xukuumadda hadda talada haysa, taasoo ay ku ekayd 8-da January. Waxaana moodaa in guddigu uu muddo 2 bilood oo wax yar dhiman uu kordhiyey. Dhanka kale, xubnaha ku bahoobay dalladda mucaaradka ayaa arrinta markiiba ka hor yimid, iyagoo sheegay in guddiga BEC uu yahay guddi uu madaxweyne Deni sifo sharci aan ahayn horey ugu sameeyey, islamarkaana ay wadaan muddo kordhin. Dalladda ayaa isimada dhaqanka iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada u sheegay in laga hortago inuu dhaco firaaq dastuuri ah oo doorashada wakhtigeedu ay ku dhacdo. Mucaaradka ayaa sidoo kale sheegay in maalmahan ay wadi doonaan dhaqdhaqaaqyo ay ku hubinayaan in la sameynayo sidii doorashada wakhtigeeda ugu dhici lahayd, ayna intaasi raaciyeen in doorashada sidii hore ee baarlamanka ahayd lagu doorto. Maxamed Siciid Yuusuf, SAAB TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.